Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana oo meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 13-ka bisha sagaalaad 2024-ka, kusoo dhawaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba warbixinadii ama abdheydadii markasta iyo goor kastaya weliba xilli kastaba aad nuga barateen. Waxaan idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya, waxaana ka mid ah dhimashadu waxa ay kor u dhaafasaa 20, halka dhaawacuna uusan tiraba lahayn. Waa dagaalka u dhexeeya labada beelood ee walaalaha ah kana socda qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Warbixintii u dambeysay iyo weliba waraysi ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa xildhibaanadii ugu badnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay kudlad mucaarada. Macnaha xildhibaano tira badan ayaa waxay ku dhawaaqeen ama ay samaysteen inay midoobaan oo weliba ay noqdaan xisbi weyn oo mucaarada. Iyagana muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu isaguna ku saabsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in haddii ay dagaal la gasho dowladda dalka Itoobiya oo weliba halkaas uu dagaal ka dhaco, ay muqadas tahay in ururka Al-Shabaab ay dagaalka ka qayb noqdaan, welibana ay jaani siiyaan oo ay soo galaan. Intii aynu naqaanay way dhaaftay. Warbixin cajiiba ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadiinu ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horay haddii aad nula joogtayna waan idinka mahadcelinaya. Like-to mar kasta waxaa noo dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada. Haddaba haddaan ku horeeyo, dhimashada ayaa sii kordhaysa halka dhaawacuna uusan tiro lahayn. Waa dagaalka u dhexeeya labada beelood ee maalmahanba ka socday qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Runtii xaaladdu way sii cakirmasaa, welibana way sii adkaanaysaa. Labada beelood ee walaalaha ah labadoodaba waxaa soo kala gaadhaya gurma degdega, haddii ay tahay saanad iyo hub iyo weliba haddii ay tahay ciidan. Ilaa iyo hadda ma jirto cid kala dhex gashay ama kala qaboojisayba. Bal haddaba warbixintii u dambeysay iyo weliba waraysigan aynu wada daawan.
Dagaalkan wuxuu ka dhacay deegaano hoos yimaada Afar Waaqo, waxaana isku dagaalay laba maleeshi beeleed oo kasoo jeeda Boqolooc iyo Tawfiiq. Dagaalkaas dagaal aad weyn ahaa, khasaare kala duwanaana ka dhashay deegaanka.
Dagaalka muxuu salka ku hayay?
Dagaalka wuxuu salka ku hayay dagaalo hore oo bariga gobolka Mudug ka dhacay oo u dhexeeyay labada maleeshiya beelood oo howlo nabadeed loogu jiray maalmihii u dambeeyey deegaanadaas hoos yimaada degmada Afar Waaqo. Waxaana la joogay maalmihii u dambeeyey guddiga nabadeynta uu horkacayo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenkii kale gobolkaasna dhanka Puntland iyo wasiiro ka tirsan maamulka Puntland iyo saraakiil ka tirsan Galmudug iyo Puntland intaba.
Waayahay, marka maxaa dagaalkan soo celiyey haddii wadahadallo nabadeed deegaanka ay ka socdeen, horena ay dagaalla uga dhaceen?
Waxaa soo celiyey maleeshiya waa taqaanaa, cid ay la tashanayso male ay la tashanayso iyo maamul ay la tashanayso. Adiga si abaabulan oo foodaysan oo ku bilowday, kadibna waa dagaalku saasuu ku qarxay.
Inkastoo waqti dheer uu socday dagaal.
Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryanaa labadaas beelood inuu boggooda uu burcad isu mariyo. Soomaaliyey, ha laga kaco fadhiga. Sidani macquul ma aha, sidani wax suuragelaya ma jiraan in maalin walba dhallinyaradeenii ay si bilaa micno ah ay ku dhintaan, dhallinyaradeenii ay ku dhintaan wax yar oo basiida oo la xallin karo, la wada fadhiisan karo, laga wada hadli karo, lagu heshiin karo xataa. Waxaan wax aynu fiirsan doona ma aha. Waxaan ka baqayaa inagoo sidaas ku jirna, isku laynana, gacmaheena isku kala yaraynana, in qiyaamuhuna uu sidaas weliba uu ku dhaco. Aanu ka gudubna haddaba, u soo laabanno dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toosa oo cad u sheegtay in haddii ay dowladda dalka Itoobiya ay ku adkaysato go'aankeeda ay doonayso inay ku xalaashato heshiiskii baadilka ahaa ay la gashay maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, ay iyadu ay ka xigta dagaal. Haddaba haddii uu lacalla uu dagaal dhaco, sidee ayay xaaladuhu isku bedelayaan? Bal muuqaalkan ila daawada.
Ooyin adag ayaa doorkan la qaaday, gaar ahaan administrationka ama maamulka hadda jira, oo inta tawaankeed ah ay adduunka oo dhan ku soo jeedisay damaca Etoobiya inuu khalad yahay, inuu shuruucda adduunka ka soo horjeedo, in mandaqada Geeska Afrika uu ku keenayo deganaansho la'aan.
In haddii Etoobiya arrintaa ay ka waantoobi weydo, dagaalada ay abuurto iyadoo ay ku guban doonto, dagaaladaasina ay wejiyo badan yeelan doonaan. Wejiyadaas waxaa ka mid a iyadoo dalka Soomaaliya taa kasta ha lahaatee ay dagaal la gelayso. Weji kale oo taa barbar socda, waxaa laga yaabaa in jabhado Etoobiya ka dhex dagaalamaya ay Soomaaliya xarun ku samaystaan, iyo weji saddexaad oo ah Al-Shabaab dib intay u xoogeysato in ay dagaalada lagu hayo Etoobiya ay qayb ka mid noqoto, islamarkaana qaybaha bariga ee Etoobiya ilaa gobolada Caruusi, Sidaama.
Kani waa Injineer Faysal Rooble oo aada wada garanaysaan, waa xubin ka mid ah guddida difaaca madax bannaanida Soomaaliya oo uu maalin dhoweeto u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in tallaabooyinka ay qaatay dowladda federaalk Soomaaliya ama ay qaadi doonto ay ka mid tahay inay ka xigto dagaal haddii ay Itoobiya ay isku daydo inay damaceeda guracan ay kaga dhabayso. Wuxuu sheegay in ay dagaal la geli doonto, haddii uu dagaal dhacana in xaaladdu ay isbedeli doonto. Tallaabooyinka ay qaadi doonto dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ka mid a inay jabhado ay ka dhex abuurto isla dowladda dalka Itoobiya, iyada oo saldhigyo ka siinaysa gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in fursad ay siinaysa dowladdu ururka Al-Shabaab oo iyaguna ay dhinacooda ka qayb qaadan doonaan la dagaalanka dowladda dalka Itoobiya. Isku soo wada duuduub, tani waa dignihii ama waa fariimihii u dambeeyey ee ka yimaada isla dowladda federaalk Soomaaliya kuna socda dowladda dalka Itoobiya. Ilaa iyo hadda dowladda dalka Itoobiya ayaan ka soo jawaabin. Dhegtanna way ka dhagaysataa, tanna way ka sii deysaa. Macnaha dhagaha ayay furaysatay. Halkaana waxaa ku cad inay doonayso Etoobiya inay howlaheeda iyo waxeeda iyo khaamraamteeda iyo weliba heshiiskii baadilka ahaa ay la gashay horgalka weyn ama keligii taliye Muuse Biixi Cabdi ay kaga dhabayso, welibana badda ay sidaas ay ku qaadato. Lacalla haddii ay Etoobiya ay ka dhabayso inay qaadato badda, heshiiskaana ay fuliso, ma laga yaabaa dowladda federaalk Soomaaliya go'aamadan ay hadda soo saarayso iyo tallaabooyinkan ay ku dhawaaqday inay iyagoo ficil ahaana ay samayso si ay garab weyn uga hesho shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan? Warbixinteenna u dambaysana waxa ay iyaduna ay ku saabsan tahay waa muuqaal cajiib ah. Xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ama baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, xildhibaanadii ugu tirada badnaa ayaa waxay samaysteen kudlad. Kudlad haddaadan garanayn, hadhow anaa idin sharixi doonee. Marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed, Muqdisho, 12-ka Sebtembar 2024. Shir in muddo ah u socday xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, loogana arrinsanayay xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo, hanaanka hogaamineed ee guracan ee madaxda dalka xilligan, toosinta dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidii waddada saxda ah loogu soo celin lahaa, ayaa waxaa la isla gartay in la dhiso gole u istaaga xal u helidda mugdiga siyaasadeed ee dul hoganaya dalka iyo qaladaadka dowladeed ee ka jira golayaasha dowladda. Golaha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed waa gole ay ku midoobeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, kuwaasoo ka danqaday hanaanka shaqo oo ay ku shaqaynayaan hay-adaha dowladda ee khilaafsan dastuurka kumeelgaarka ah ee
Kuwani waa xildhibaano ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxay ku dhawaaqeen inay yihiin kudlad, kudladaas oo ah inay samaysteen gole ay ku midoobeen si dalka loo badbaadiyo. Welibana eedeymo culculus waxa ay u soo jeediyeen madaxda dalka ugu sarsareysa. Marka aan idinla wadaagayo warbixinada iyo khaladaadka ay galaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, qayb idinka mid ah kommentiyadiina waan arkayay, waad ila yaabaseen. Dalxow, mucaarad baa tahay, maxaad ka rabtaa madaxda, maxaa sidana? War anuu maanaa Suudaanta keenay? Kuwan maanaa ka yeedhsiiyey? Waa xildhibaanadii, waa halkii marjaca loo noqonaya dastuur haddii ay tahay, wax walba haddii ay tahay, qaanuun, heshiisyo, wax walba oo system dowladeeda waa halka laga soo bilaabo iyo weliba halka ay ku dhammaato. Dowlad haddaad maqasho waa baarlamaan. Dowlad aan baarlamaan lahayn dowladba maaha. Haddaba kuwan maanaa ka yeedhsiiyey? Isku soo wada duuduub, waxay samaysteen gole Ay ku midoobeen xildhibaanada. Waxaa la ii sheegay inay 100 xildhibaan ay kor u dhaafayaan. Adkaatay mar hadday xildhibaano mucaarad ahi ay 100 dhaafaan, adkaatay. Mooshinada imaan doona waa ifan ama lacala runtii ka weyn wasiir iyo guddoomiye iyo ka weyn. Mar hadday 100 iyo above ay maraan, mooshinka lacala yimaadaa waaweynka ayuu leefayaa, waaweynka ayuu qaadanayaa. Isku soo wada duuduub, waa xildhibaanadii oo ku heshiiyey in dalkan la badbaadiyo, welibana laga badbaadiyo xaaladda khatarta uu hadda ku sugan yahay. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tiri ka kulmi doono, fii amaanillah.